Maalinta aadka iyo aadka u weyn ee Carafo berri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad ha inagu gaadhsiiye, maxaynu qabanaa? Wuxuu yidhi xabiibku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, qofka sooma maalinka Carafo waxaan u filayaa, yacni waxaa loo rajaynayaa in qofkaas sanadkii tagana loo dembi dhaafo, sanadka soo socdana loo dembi dhaafo. Yacni haddaad maalinka Carafo soonto, waxaad abaalgud u helaysaa sanadkii tagana in dembigaagii la dhaafo, sanadka soo socdana in dembigaagii la dhaafo. Haddii aad soomi kari weydana, waxaad samaysaa qof sooman afuri, waayo sababtu tahay qofka sooman qofka afuriyaay wuxuu helaa ajirka qofka sooman oo kaleeto, adiga oo cibaadooyinkii kaleeto iyo acmaashaadii oo dhan wada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad ha inagu gaadhsiiyo. Maalinkana waa maalinku rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ee dadka ugu badan naarta laga xoreeye. Kuwii naarta laga xoreeyana Allah inagu wada daro. Aan isu soo ducayno, aan iswada cafino, Ilaahay khayr aan ka rajayno. Qof kastowna waa maalinka aadka iyo aadka u qiimo badana dib inoo soo mari aan war loo haynine, wixii aad khayr sii gudbisan karayso sii gudbiso. Asalaamu calaykum.